Waxay tidhi waxaanu SDF dalladda naafada ah nu maanta ugu soo baxnay dibadbaxnayaashaasi waxa weeyaan in ay xuquuqdaydii ay lumisay.
Bulshada maqalka naafada ka ah ee magaalada Boorama ayaa maanta mudaharaad salmi ah isugu soo baxay. Mudaharaadkan ayaa waxay ku muujinayeen isla mar ahaantaasina ay kaga soo horjeedeen ansixinta miisaaniyadda 2023 ee golaha wakiilada Somaliland. Bulshada maqalka naafada ka ah ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraatee miisaaniyadda lagu darin bajad iyaga gaar u ah, maadaama ay yihiin dad qaba baahiyaadka gaarka. Bulshadani ayaa waxay wateen boodhar ay ku qoran yihiin qoraale ka turjumaya baahiyaadkooga, isla mar ahaantaasina ay xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi fariin ugu dirayaan. Bulshada maqalka naafada ka ee Boorama ayaa waxa ay mudaharaadka ugu muujiyeen astaan nabadeed, astaan wanaagsan iyo mid muujinaysa rabitaankooga ku aadan inay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Waxaanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbadeen in miisaaniyadaasi uu golaha wakiilada dib ugu celiyo, isla mar ahaantaasna iyaga loogu daro qoondadooda gaarka si ay noloshooda ay uga horumariyaan. Ururka ay ku midaysan yihiin dadka maqalka naafada ka ah ee Somaliland ayaa guud ahaanba gobolada dalka ka dhigay mudaharaad salmiya oo la mid ah mudaharaadyada ka dhacay caasimadda Hargeysa iyo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama. Dadka maqalka naafada ka ah ayaa intooda badan waxay u badan yihiin arday iyagu dugsiyada wax ka barta iyo dabcan kuwa dhammaystay waxbarashada jaamacadaha dalka, waana kuwa mar walba si weyn ugu dooda xuquuqdooda gaarka si ay mar walbaba u heli lahaayeen. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadka maqalka naafada ka ah ee Boorama, iyadoona uu barbarkooga taagan yahay mid ka mid a turjumaanada aadka ugu talax tegay luuqadda ay ku hadlaan dadka maqalka naafada ka ee Boorama, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen.
Mar koowaad Ilaahay baa mahad leh. Annagoo ah dhalinyarta ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan dhalinyarta baahida gaarkaa qaba. Dhalinyarta naafadii waxay bulshada ku dhex leeyihiin xuquuq, xuquuqdaasoo ah in loo Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u eegto. Shalay toole waxaa baarlamaanku ay ansixiyeen wax annaga noo qalmo oo noo cuntami kara maaha, maadaama aan nahay dhalinyar naafada ka ah, dadka ugu muhiimsan ee diiradda in focuska la saaraana ay tahay annaga. Still ilaa haddana aanu xuquuq rasmiya aanu ka helin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa si naxariis leh, maadaama aan nahay dhalinyar naafada ka ah maqalka, in xuquuqdayada dib loogu noqdo. Baarlamaanku ay shalay ansixiyeen, madaxweynuhuna aanu ansixin ilaa baarlamaanka dib loo hordhigo. Wuxuu yidhi maanta gobollada waxaa la iskugu soo baxay dibabaxyanayaal lagu taageerayo in xuquuqdayada dib aan u soo ceshanno. Keliya maaha gobolka Awdal inuu soo baxay, gobollada Somaliland oo dhanna maanta way ka jirtaa. Marka waxaanu doonaynaa in wax xaqaygii si toosaan u heli mayno oo aqbali mayno in annaga oo u dhalnay dalka Somaliland in aan haddana bilaa xuquuq ku dul lahaano. Annagu waxaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ee Somaliland, gobolka Awdal, gaar ahaan dadka naafada. Gaar ahaan ururka Sooda ee dhallinyarta naafada ka ah ee gobolka Awdal ayaan xubin ka ahay. Annagu waxaan xubin ka nahay, aniga iyo Geele iyo Xuseen iyo Xasan, ururka Somaliland, gaar ahaan ururka Sooda ee dhallinyarta Sooda. Waayo shalay toole wixii baarlamaanka ka dhacayay waxaanu ka filinaynay maaweyn. Hadda waxaan u baahannahay sidee baan xuquuqdeenna aan ku heli karnaa, maadaama aan nahay Dad u dhashay gobolkii, gobol iyo maxay haydanaday waddankii, maadaama aan intaasoo sanno midkaygama meel uga bixin oon intaasoo sanno ku noolayn, oon haddana weli ilaa hadda still xuquuq gooniya oo maanta aanu ku leenahay ayna jirin, sidee bay macquul u noqon kartaa? Waddamada jaarkeenna waxaa jira xuquuq waxay leeyihiin dadka naafada u gaara, siiba naafadu ha sii kala qayqaybsantee. Maadaama aan nahay annagu dhallinyartii maanta ubixii soo kacay, oo nahay dad dhammaantayd wax wada bartay oo aqoon leh oo cilmi leh, oo dadka qaarkood aan ka cilmi badan nahay haddiina noo eego, waxaasi waxaan annagu maanta sugaynay ma ahayn oo baarlamaanka ka ansixinay ma ahayn. Waxaanu doonaynaa si ixtiraam iyo xushmad iyo qadarin ay ku jirto in lagu noqdo xeerkaasi dadka naafada ah, siiba gaar ahaan dadka dhagoolayaasha. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa hadda, waxaan rabnaa in Somaliland aan annagu gaar ahaan inay gaar noo samayso naafada ah, maadaama ay naafadu haddana sii kala ay kala gaargaar tahay, gaar ahaan dadka dhagoolayaasha. Waxaan doonaynaa in aan gaar ugu baxno ee Somaliland mudnaan gaarana siiso, si maxay heedanaday aan xuquuqdayada iyo baahiyaadkayaga aan si walba ugu soo sheegno waxaanu rabno, maadaama aan nahay dad akaademiga oo maanta la odhan karin waa dad waxba aanan fahmi karin. Laan ka codsanaynaa in maanta dibadbaxyadaasi aanu samaynay gobol walba laga sameeyey, gobolka Awdal oo keliya inay ahayd. Waxaan doonaynaa in dhammaan cabashadayadaa dib loo eego, si naxariis iyo ixtiraam iyo xushmad ay ku jirto ayaanu idinka codsanaynaa, mudane madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Baarlamaanka sharafta badan lana waxaan leenahay, mudanayaal, waxaad tihiin mudayaashii aan farteeda iyo aan xuquuqdayada aanu ku soo doornay. Maanta nigamaanu filayn, dadkii maanta ka qayb qaatay baanu hayn markii la eego soo bixitaankiina iyo maxay hadanaday kursigaa aad maanta aad wax ku ansixinayseen. Haddana maanta inaad muddo idinka oo fadhiya aad naylowdaani, taasi inagu nagamaanu filayn. Mudanayaal, waxaad tihiin dad xasaanad iyo xilka uu haya Somaliland. Annagu waxaan nahay dadka baahiyaha gaarka qaba ee Somaliland. Marka waxaan doonaynaa inaad noo samaysaan ood xeerkaasi dib ugu noqotaan ood noo ansixisaan si aan uga baxno baahiyaha iyo cidhiidhigan iyo waxaan dadku ay naga aaminsan yihiin. Maanta waxaan nahay dibadbaxyaal amba mucaarid sida aad u taqaana, ururka, gaar ahaan ururka Sooda. Waxay tidhi shalay toole waxaa ka dhacay baarlamaanka waxaanu la yaabnay oo nagu cusbayd bay ahayd. Waxay tidhi waxaanu SDF dalladda naafada ah nu maanta ugu soo baxnay dibadbaxnayaashaasi waxa weeyaan in ay xuquuqdeydii ay lumisay. Aad baad u mahadsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkani ayaa waxa uu ahaa mid salmiya oo aamusan, isla mar ahaantaasina hab qoraalaha ay bulshada ugu soo bandhigeen dareenkooga ku aadan ansixinta miisaaniyadda sanadka 2023. Waa Nuxkadiya, warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal.